Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaanba kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog Ogaal oo aalaba xiliyadan oo kale aad ka daawataan Sahal TV. Insha Allahu qodobadeena wararka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ahaa:
Waa nin shabaaba, waa nin aan dalka iyo dadka midna waxba u ogeyn. Ciidamada waxaan u farayaa ninka madaxiisa keena anaa derajada u xiraya. Cabdirasaaq anigu waxaan u arkaa nin hunqaacay ayaan u haystaa, oo qarannimadii uu ku ahaa ninkii saddexaad ka ahaa qabiil ka noqday ayuun baan u arkayaa. Waxaan u arkayaa nin aan ka fog aragtida Somaliland u qabtay iyo dhulku ka hadlay aragtidii ay qabeen dad, nin ka fog baan u haystaa, nin ku wacaysan ee ah Al-Shabaab ah baan ugu haystaa.
Kaasi waa mid ka mid ahaa xildhibaanada golaha gurtida Somaliland oo lagu magacaabo Xasan Shaadh, si cadna u sheegay in Cabdirasaaq Khaliif oo ah guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland inuu yahay Al-Shabaab, sidoo kalena ciidamada ku amray in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo qabto ama madaxiisa loo keeno. Muuse Biixi hadafkiisii dagaal ama siyaasadeed ee Laascaanood weli wax iskama bedelin, isagoo weli soo amraya in ciidamo halkaasi uu soo geliyo. Iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood iyo saaka siday kuwaa beriisatay ayaan muuqaalkan idinkula wadaagaynaa haddii ay baraalli ka noqdo. Hadday tahay markii ugu horreysay oo si toos ah aad halkan nooga daawanayso, halkan nagula saaxiib oo channelkeena YouTube-ka subscribe dhe, page-keena Facebook-ka follow soo dhe si wararkeenna idiin soo gaaraan. Gambaleelka furo, like-tan uu dhiirigeliya, siina share gareeya si uu saaxiibo badan oo wararka jecel u gaaro. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay qaar ka mid ah golaha gurtida oo kala fadhi yeeshay ayaa waxaa gacan qaad iyo khilaaf ka dhex dhacay kadib markii ay isla falanqeeyeen xaaladda dagaal ee magaalada Laascaanood. Xasan Shaadh oo ka mid ahaa golaha gurtida ayaa waxa uu si cad uga hor imaaday dadka taabacsan ama fikir ahaan in dagaalka la joojiyo magaalada Laascaanood, sidoo kalena madaxweyne Muuse Biixi ku dhaliilay xaaladaha dagaal ee uu indhaha ka fiirsanayo. Xasan Shaadh ayaa dhammaan ka hor imaaday dadka la fikirka ah Cabdirasaaq Khaliif oo ah guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo maalin dhow hadal ka soo jeediyey isagoo ku sugan magaalada Laascaanood, taasi oo dhaliilo badan ugu jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, uuna ku sheegay inuu yahay midka colaadda iyo khilaafka sii horinaya inuu yahay, sidoo kalena hadallo badan oo uu sheegay iyo isku dayo badan uu sameeyey uu waxba ka aqbali waayey. Xasan Shaadh ayaa u gacan qaaday mid ka mid ahaa golaha gurtida oo fadhiga ay ku wada sugnaayeen. Kadibna Xasan Shaadh oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu si cad u sheegay in Cabdirasaaq Khaliif uu yahay Al-Shabaab, markii horena Al-Shabaab ay soo doorteen ee ayna soo dooranin Somaliland. Sidoo kale waxa uu sheegay in Somaliland ayna la dagaalamaynin Laascaanood iyo dadka gobolka Sool ee ay yihiin waxay la dagaalamayaan argagixiso, sidii horeyba uu u dhihi jiray Muuse Biixi Cabdi. Hadalkan iyo kii Muuse Biixi ayaa waxaa loo arkaa in ay ka midaysan yihiin. Xasan Shaadh ayaa waxa uu ku sheegay dadka Laascaanood ka dagaalamaya in aysan ahayn dadkii reer Laascaanood ee la yaqaanay, oo Al-Shabaab iyo dad kale oo cadow ah ay dagaal kula jiraan. Weli waxaa sii soconaysa hadafkii siyaasadeed ee Somaliland ee ku aadanaa xaaladda dagaal ee Laascaanood, kaasoo inta badan ay sheegayaan in ay argagixiso soo galeen magaalada Laascaanood. Si kastaba ha ahaatee, magaalada Laascaanood xabadii ka dhacdaba waxa ay marmarsiinyo iyo lugmarsi ay ka dhiganayaan in ay yihiin cadow shisheeye iyo argagixiso. Muuse Biixi ayaa isaga waxa uu weli ku taagan yahay hadafkiisii iyo weliba mowqifkiisii ahaa inuu argagixiso dagaal kula jiro. Sidoo kale beesha caalamka ayaa weli waxa uu ka dhaadhicin la'yahay, rabaana inuu kusii riixo in weli dagaal ay kula jiraan xooggan oo ciidamada Somaliland iska caabin xooggan ku jiraan iyo difaacidda dalkooda oo cadow ay la dagaalamayaan, cadowgaasi oo kaga soo duulay dhanka koonfurta ee gudaha Soomaaliya. Dhanka kale, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa maanta lalaba ku waaberiisatay jawi nabadeed oo aad u degan, balse ciidamada SAC ayaa waxa ay ku jiraan heegan oo waxay yihiin kuwo u diyaarsan mar walbana filan karaa in ciidamadii Somaliland ay fadhiisimihii kala wareegeen.
In ay mar kale soo rogaal celin karaan, iyagoo weli gacanta ku sii haya saldhigyadii iyo goobihii ay markaasi ka bixiyeen, iyagoo hubka noocyadiisa kala duwan iyo gaadhiyo gaashaamaan markaasi kala soo wareegay, iyadoo ciidamada Somaliland ay sheegteen in ay dib u gurasho xeeleed sameeyeen, sidoo kalena wax walba laga filan karo. Balse ciidamada deegaanka ee SSC ayaa waxay yihiin kuwa mar kasta heegan u ahaa una diyaarsan iska difaacidda iyo ka hortagidda ciidamada Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, lama oga xaaladda halka ay u dambeyn doonto. Weli jawigii dagaal waa uu taagan yahay, balse gudaha magaalada Laascaanood ayaa waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq nabadeed iyo isu socodkii bulshada oo inyar inyar u soo laabanaya. Waa idinla soo socodsiin doonaa xogahaasi wixii ka soo kordha. Nabadgelyo.